Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daqiiqadan hadda aan kula hadlayo, saacaddu waxay tilmaamaysaa 4:12 waqtiga Bariga Afrika, mandiqada Jasiiradda Carabta ama Bariga Dhexe, ilaa iyo yani GMT plus 3, 3 saac inaan ka horeyna London Greenwichka. Waa maalin Axad ah. Xalay habeenkii ma seexanin, subaxdii hore ee saakana ma seexanin. Duhurkii kadib ayaan saacad iyo bar wax saas oo kale indhaha isyarageliyey. Ma ahayn micnaha inaan xanuunsanahay ka shakhsi ahaan, jirkayga oo xanuunsan yahay. Waa xaalad micnaha qof walba oo muslima maanta uu dareemi karo, xeelad la'aan, murug, in maanta dhiigga muslimka uu yahay waxa adduunkan ugu raqiisan. Waxaan kula wadaagi doonaa tafaasiisha howlgalkan uu Maraykanka markii ugu horreysay ka qayb qaatay xaafadda Nusayraad ee bartanka Marinka Gaza, oo ahayd runtii gumaad yani aad iyo aad u fool xun, in halkii qof ee afartaas ay soo daayeen ah uu u dhigmo dilka markaan ka hadlayno, dhaawac kama hadlayno, 52 qof oo Falastiiniyiin ah. Shalay markay soo daynayeen yani afartaas Yuhuudda ah, ciidanka Maraykanka, guutadii Maraykanka ka qayb gashay iyo weliba waddamo kaloo galbeed ah ku helay, sidaan ku arki doonno, saldhig ay ku leeyihiin Australia, New Zealand iyo Ingiriiska Maraykanka oo Yuriim lagu magacaabo, ku yaallo saxaraha Naqab ee koonfurta Falastiin, meel 30 kilomitr u jirto magaalada Bir Sabac, ayagana u yaqaaneen Bershiva, inuu ahaa micnaha gumaad aad iyo aad u foolxun, dilka 210, 210, dhaawaca wax ka badan 400. Waxaa isku darsamay micnaha dhiigga hooyooyinka iyo carruurtooda ayaa isku darsamay. Kadibna Joe Biden shir jaraad ayuu qabtay oo ugu tahniyadeynaya caalamka soo badbaadinta afar, halka xitaa uuna magacooda sheegin, uuna soo yani xitaa uuna magac saas magac dhow una ugu samaynin dhimashada yani 210 qof, 210 qof, dhaawac wax ka badan 400, burburinta deegaanka oo dhan ma una sheegin. Caalamka xorta waxaan ugu tahniyadeynayaa soo badbaadinta afar ka mid lahaystayaasha Israa'iil, oo aan arkayna sida ay caafimaad ahaan yihiin, sida micnaha caqli ahaan ay yihiin, loo daryeelayay, halka maxaabiista boqolaalka shacabka ayaga ay ka qabteen Gaza ee saxaraha Naqab ay geeyeen, yani gaajo ay u baaba'een, bal xitaa meelaha ay mathalan xaafaddii ay galaan ama xaafad hebel ama Rafax, micnaha ciidankaas cawaanta markuu meesha ka baxo waxaa loogu tagaya boqolaal qof oo gacmaha ka xiran oo meyd ah, shay aanan caqliga geli karin. Maraykanka wuxuu si toosa u sheegay in uu kaalin ku lahaa yani soo dayntooda. Si aan iskugu xirno mawduuca dhan, aan aadna saldhigan lagu magacaabo, saldhigan Yuriim lagu magacaabo ku yaallo ama Uriim ku yaallo saxaraha Naqab ee koonfurta Falastiinta taariikhiga. Haddii aad hoos u degto, waxaad arkaysaa saldhigan dhisidiisa inay iska kaashadeen waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Australia iyo New Zealand. Deegaankan meesha uu ku yaallo saldhigaas ciidan, meesha uu ku yaallo Falastiinta la haysto, waa saldhig aad iyo aad u weyn oo markii ugu horreysay shaaca laga qaaday 2010-kii, yacni u dhigmo mandiqada Area 51 lagu magacaabay Maraykanka, taasoo qof ay ka hadlaan micnaha shay u yara eg. Waxaa yaallo anteenooyinka waaweyn ee satellite-yada ku xiran. Yani mandiqadan ama saldhigan wuxuu daboolayaa bariga dhexoo dhan, qaybo badan oo ka mid ah Aasiya iyo Afrika. Taleefanada, micnaha taleefanada caadiga hebel markaad wacayso, in ay haddii ay rabaan ay qaban karaan, ay dhegaysanayaan waxaad ku hadlayso.
Saldhiggaas hawshiisa waa yani raacraaca taleefanada. Waxaan 24 saac ka baxo yani diyaarado, cafwan, diyaarado jaasuus oo saa u dul wareegayo, saas u dul wareegayo waddamadaas ay leeyihin Marinka Gaza, deegaankaas yarka ah. Yani intaasoo wadana iska micnaha iska kaashanayaan. Haddaba shalay kadib muddo ay raacraacayeen xaafad ka mid ah ama guri ka mid ah xaafadda micnaha Nusayraad ayaa waxaa dhacday micnaha muqaawamada joogto, laakiin waxay soo raaceen guutooyinkaas micnaha ciidanka sida gaarka u tababaran, gawaarida xamuulka iyo kuwa wado gargaarka caafimaad, gargaarka micnaha macuunada kuwa wado ayay isku soo qariyeen. Kadibna gudaha u galeen ama markay meesha guriga galeen oy waxaa dhacay yani rasaas ayaa la iswadaarsaday, dagaal ba'an ayaa dhacay. Sida xitaa Netanyahu uu sheegay in hawshaas ee fashilanta qarkay u saarnayd boqolkiiba yacni 50-50 ayay ahayd ayuu yidhi, 50-50 ayay ahayd in ay fashilanto. Markay galeen meesha oo gudaha ay u galeen, ay gacanta ku dhigeen oo ay bannaanka rabeen inay usoo baxaan, ayaa waxaa dhacay micnaha iska horimaad kale oo bal xitaa ayaga ciidankaas ay qarka u fuuleen in la qafaasho. Sidaan wada ognahayba, Maraykanka yani xeebta waqooyi ee Gaza dhinac badda shaki la'aan waa kii ka dhisaayey waxa uu leeyahay takad kumeel gaara oo gargaarka hawsheeda oo tahay, laakiin waa takad uu ciidan ahaan u adeegsanayo. Isla markiiba meeshii waxaa dusha ka hareereeyey, waa xaafad la degan yaho caadi ah, yani diyaaradahooda Abaajiga, diyaaradaha kale F-16, kuwa kale ee daroonka, madaafiicda goobta meel fog laga soo ridaayo, yacni wax alla wixii meesha joogay xaafaddaas ku noolaa. Yani adiga waxaad ka hadlaysaa dhimashada 210 qof ayaad ka hadlaysaa, dhimashada 210 qof ayaad ka hadlaysaa, dhaawaca wax ka badan 400, inay hadda 1000 gaareen waa laga yaabaa. Yani waan arkaynay musiibooyin badan inay dhaceen. Yani dagaalka hadda wuxuu galay, gumaadka wuxuu galay bishii sagaalaad ayuu hadda maanta ku jiraa. Micnaha waan arkaynay, laakiin mandiqada siday micnaha u koobantay, siday u yar tahay iyo meydka carruurta iyo dumarka siduu iskugu milmay, wuxuu shay aan caqliga geli karin. Arkidda yani waxa kugu filan keli inaad aragta sawirada si aadan muddo isbuuc aadan cunno u cunin waxa meesha ka dhacay, gumaadka. Yani shayga ugu daran sidaan kusoo bilownay ee micnaha qofka dareensiinaya xaaladdaas wahanka guud ah, xaaladdaas micnaha xeelad la'aanta, xaaladdaas uu nacladayo xukaamta maanta waddamada muslimiinta hogaamiya, dhibic damiir in ayna lahayn, in hal qofoo xitaa magacooda sheegay, micnaha waa war un, waa number. 210 Falastiiniin ahaa xaafadda Nusayraad lagu dilay, boqolaal kalena ku dhaawacmeen. Waxaa ka mid ah intaasoo kunoo caruur, micnaha tobaneeyo caruuraa ka mid ah. Cid ka hadlaysa ma lahan, ciddan kale ma lahan. Micnaha maxay yihiin muslimiin? Boor, micnaha ghubaar bashari, boor maxay yihiin? Waxay uun la mid yihiin Maraykanka markuu leeyahay waxaan bar tilmaameysan hogaamiye ama Alqaacida ka mid ah ama hebel ka mid ah, boqolaal qof haddii meesha joogaanay dhintaan danka ma lahan. Tuulaan bartil yani hadda kor waxaa jira meel yani aroos Afghanistan tuulo ku taalla, 300 oo canug miyaa ku dhimatay? Maya, aroosna wuu jiray, meel kaloo dugsi ahna wuu jiray. Oo xitaa sanadkii intayna bixin muddo yar ka hor ayay ahayd, muddo micnaha aanan badnayn ka hor, 2020kii, 19kii meelahaas may ahayd, arday yar yar oo qalin jebinayso qur-aan dugsiyo ka soo baxay tuulo ku taal Afghanistan, micnaha Maraykanka duqeeyey, dhulka la simay, boqolaal caruura ku dhimatay. Danka malaha, caadi. Waxaan meesha waxaan oga shakin hebel inuu joogay. Maxay yihiin micnaha 300 Afghaani hadday dhintaan? Qubaar, sidoo kale boor bashari. Yani sidoo kale xitaa waxaa jiray musiibo kaloo ka dhacday isbitaal micnaha hay-adda takhaatiirta inaan xuduudka lahayn raacsan Oo takhaatiirtii iyo bukaankii ay isku hilboobeen meel aan Qandahaar ka fogeyn, sidoo kale wax yar ka hor inta ayna bixin. Hadda haddii aad u fiirsato micnaha qof walba Muslim ama Twitterka aad gasho ama aad yani waa uun qof walba wuxuu dareemaya micnaha xaaladaas wax lagu tilmaamo aysan jirin, xaaladaas micnaha wax lagu tilmaami kara aysan jirin. Yani murugta, raqiisnimada dhiigga adiga ka qof Muslim ahaan ah in aadan waxba ahayn. Waxa ugu muhiimsan soo badbaadinta afartaas, yani kadib 9 bilood in maanta uu ay guul u arkaan. Majzara meesha wax ka dhacay, micnaha gumaadka ka dhacay. Marka shay muujinayo micnaha jiritaanka niyad geysashada gumaadka. Ninkan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waa hal maalin ka hor, micnaha waa saacado ka hor gumaadka inta uuna dhicin. Warbaahinteedu waxay leeyihin carabkaa ka xaday, yani laakiin uu leeyahay Israa'iil xaq ayay u leedahay dadka rayidka inay bartilmaameedsato. Micnaha sida inuu ku leeyahay oo kale gumaadka berri oo Axad aan geysan doono berri, micnaha gumaadka Sabtida u dhacay maalintii Axadayd Jamcada ayuu hadlayay, micnaha gumaadka aan geysan doono maalinta Sabtida aan geysan doono Israa'iil xaq ayay u leedahay. Dhegeysa hadalkiisa.
They're embedded near civilians. Israel has a right to try and target those civilians, but they also have the obligation to minimize civilian.
Micnaha inay disho ay baabi'iso, ay gumaado oo la duqeeyo mushkilad maahan, ee waa in micnaha caalamka kale si uuna noo fiirinin oo noo dhihin yani waa idinka sheegan jiray yani dimuqraadiyad, ilaalinta xuquuqul insaan, waa idinka sheegan jiray, yani ha disho, laakiin yani 10,000 haddii ay hal maalin dil lahayd, 5,000 waa macquul, micnaha maalinka ku xigana yani shanta kun oo kale ha disho. Karikateerkan yani wuxuu muujinayaa xaalkan hadda aan ka hadlayno in micnaha caalamku uu afartaas arrahaa'in alarbaca, micnaha dadkii afartaas laga haystay oo caalamku u ooyayuu leeyahay, micnaha ka warbaahin ahaan la socdo, halka dhinaca kale yani boqolaalkaas dhimashayda ee dhaawacda ciddan kale aysan jirin. Sababta waa maxay yihiin? Micnaha sidaan sheegnay qubaar boor marka ayaga loo fiiriyo, laakiin adduunkan oo dhan dhibic dhiig Muslim ahoo la daadiyo ayaa Ilaahay agtiisa uga weyn. Midaas micnaha waa xaqiiqada qowmka, midaas waa xaqiiqada qowmka. Dadka ugu nasiibka xun adduunkan micnaha waa kuwa wax ka sugaya dad noocaan oo kale, micnaha ama beesha caalamka u yaqaano ama ciidamadooda u malaynaya inay wax ku soo kordhinayaan. Shayga keliya raadinayaanna waa maslaxadooda. Boqolaal haddii lagaa dilo, malaayiin haddii lagaa dilo, yani bal xitaa yani ka bini aadamnimo ahaan xitaa ma dareemayaan. Yani xitaa waxyaabaha micnaha dagaalkan Gaza una tusay waxaa ka mid ah micnaha qoomka sida ay waxaad moodaa micnaha ayagana inay micnaha noolayaal kale yihiin, annagana ka muslimiin ahaan aan noolayaal kala nahay. Micnaha jaxaan jaxba inuusan jirin, dan ayna kala ahayn. Laakiin sida uu yidhi Wadaax Khanfar, wuxuu yidhi micnaha jiilka annaga hadda annaga yani waqtigan joogno, dhacdooyinkan la soconno, waxaasoo musiiba soo aragnay, micnaha waxaana jiil nasiib badan, sababta waxaan aragnaa hadda isha ku haynaa galbeedka inuu sii liicayo. Waxaan arki doonaa, ayuu ku leeyahay, yani qof walba uu qiyaasi karo in aan subax soo toosno ayadoo micnaha aan xornahay, waddamadanad ay xor yihiin. Yani hadda waxa ka jiro ama waxa lagu magacaabo micnaha 60-ka ayaan xorriyad qaadanay, micnaha kaftankaas markii laga soo tago aan soo toosi doono waddamadanada inay xor yihiin, dhab ahaanta ay xor u yihiin, inaan xornahay aan kusoo baraarugi doono, aanan arki doonno waxyaabo badan oo naga farxiyo. Yani xanuun oo dhan waan soo aragnay, ina maca alcusri yusran, cusri oo dhan waan soo aragnay, sidaan soo sheegnay, gumaysigaas, intaasoo ciidamo shisheeye, dil, duqee, rajo la'aan, burburi, hogaamiye kooxeed. Yani xaaladdaas dabcan waxa ku xig waa un faraj, farajkana wama nasru ilaa min cindi illaah.
They're embedded near civilians. Israel has a right to try and target those civilians, but they also have the obligation to minimize civilian harm and take every step possible.
Yani dhacdada ka socota Gaza micnaa adiga ka shakhsi ahaan, ka qof Soomaali, si toosa kuu quseeya.
Si toosa kuu qasaya, micnaha isku masiir ayaa tihiin. Sida ninkaas sahyooniga Maraykanka u leeyahay, ama wasiirkan ha ahaado ama cid kale ha ahaato ama odaygaas Biden ha ahaado, uu masiirkiisa masiirka micnaha Israa'iil lagu xidhaya, adigana muwaadinkaas Falastiiniga Muslimka isku masiir ayaa tihiin. Asaga hadduu guulaysto, waxay ka dhigantay micnaha faa'iida kugu jirta inaad adiga guulaysatay. Haddii laga adkaadana, sidoo kale micnaha adigana dhib baa kusoo gaaraya, dhulkaadaa la qabsanaya. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.